Gabaygii kalena isla ogey ee uu tiriyey ninkii la odhan jiray ninkii Yeesife Cabdiraxmaane Dabacayd, ninkaa Dabacayd Cigaal Cali marka la dilay adhoybays waa islaayeen, waa la nabday. Cigaal baa la dilay oo iska soo qabtay magaaladiisii iyo Eldaraab. Dabeedna nin waxaa dilay la Siyaad Guure nin la yidhaahdaa dilay. Cigaal markii la dilay buu gebiyey ninkaasu. Wuxuu yidhi rag cayaayir iyo col iyo nabad ay walba u dhimayo cudurna waa dilaa kan markaan calafu noolayn wax Cigaal ka dhigan baa jira caqibo ogaada dhulqada haddayd gartaan magtoo ceebla naga qaata haddii kale carceriga ragaal ceemanka u giijo waa loo giijo adiga maqlo waa laysku lumay cidi ugama gabyin. Markan dambe iyo doorka loo gabiyey ee uu ina Cabdulla Xasan leeyahay doorwagashay kufriga waa cadan low yaal waa niman walaalaatan iyo waagi aakhiro. Saddex nin baa u gebiyey. Nin waa la Cali Jaamac Haabiil, nina Dabacaydh baa la yaataa, nina Salan Carabey baa la odhan jiray. Saddexdaa nin baa u gebiyey. Dabacaydh wuxuu yidhi mataan lidiqa laa asmaax baa ku mita misdhaama marwa hadal xun maangaabnigeed maqasha baa dhaan mid qurux badanoo sidaa isu leegleegsanaysa mid kabaa ku ili kaa bixisa yuu leeyahay labadaasaa yuu isku lamaanayn. Mataan lidiqa laa asmaaxa baa ku mita misdhaama madi carartay maqashada goris madowsa minowsa baa dhaanta buuri. Marwa hadal xun maangaabninkeed maqasha baa dhaanta. Xididkaan murwaad lagu ogayn melihi baa dhaanta. Walaalkaan maqaalufo lahayn melihi baa dhaanta. Muslimnimo nimaan kugu xukumin munnimo khaasa gaal maxaase kuu nabadgesha ad magasantaa dhaamagu. Dabacaydna intaasuu yidhi.
Nin la odhan jiray Dirir Warsame ayaa tiriyey gabay oo raggii ka soo hor jeeday Daraawiishta ahaa ayuu gabay uu tiriyey wuxuu ku sheegayaa inuu gar u leeyahay Ingiriiska inuu raaco marba haddii jeefaaf iyo naxariis la'aan Daraawiish iyo Sayid Maxamed uu aan kaga tegayoo haddii Alla kuu reeyo uu ku tuhunsanaa markaa. Markaasuu wuxuu yidhi tolkaa maarmay, gabaygu waa badnaaye waxaan ka soo qaadayaa tolkaa maarmay, gacal kaa milshiyey, mudane kaa leexday, xididkii aan maamuus lahayn melihi baa dhaanta, marwo camal xun, maangaab ninkeed maqashabaa dhaanta, muslimnimo ninkaan kuula socon, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magan gashaa dhaama. Kaasina wuxuu ahaa Dirir Warsame.
Cali Jaamac Haabiille wuxuu yidhi taadaan nimaan aqoonin intuu tubayabaanayo waa iga tadheeyeen halkii malabku tuuraaye sayidka aan tumaatiya marti ay igu tuhumayseen Tawriid iyo subuur iyo furqaan kale tol weeyaane. Rasuulkii wuxuu naga tiruu taabka ku hayay toolmooni Maxamed buu tegay Ilaahay tii uuna faray looxyada inoogu taal weli waa tiira naga leeca intaanu leenahay waxa lagu tilmaansado sharciga ma laha tuurturub. Rasuulkii wuxuu naga tiruu taabka ku hayaay tacabkiiba waa sida fircoon tabi iyo diinaar isaga bad baa laga tegey naarna lagu tuuri kana taakadaasa u hadhay oo waa tukubayaayo ha targaafo sida toojiga tuurin bau qoran. Afarta ama taranteriye masku wada toosa tugagan ka soo qadan jiray taarma kaga keenay tudcu kalena wiyahagoo tibashla waa yeligu tafantoofe nimankii nugaaltayse ku lahaa teedlaguma baararsamay turuga weynaa barkadkii tumaatida ararsama tooxsida fardaha dafantiqoodii barkadkii tumaatida caddaa tuhunkii waa been garaadkay tumaaluu dileen taa ugu shaabaane tolkood nimanka ibsay ilaa tacabkii waa siiye tawstuna eligarun bay ku adhitan iyo xatay. Talaatinka rabadaan ninkii idin tagliifayey toobadii iyo shahaadada ninkii idin taraarsiiyey hadduu taarigii idinlena lagu taamayey tunka ka leefa dhiiggii ilmada idinka tiixaysa haddaba tooga baxa waa jannada talalaxdeedii tureecadaday waa taa kufriga nagu tilmaanteenigu. Afarta ama taranteeriye ama isku wada toosa togagaan ka soo qaadan jiray taarma kaga keenay tudcu kalena weheliyo tabashla waa yeeligu. Toddobuu qabaa naaga hore tuufalaha darani safar waa la taakurin jiray lama tagliifayn isna turgadun buu jiraa timirta cuurtaay taag niman lahayn iyo agoon buu ka taajiray taladii Ilaahay ka qaatuu gareer xamarib matalyaanigaas amadeetanna waa gabayga silsilad baa waa saddex ma badna. Wuxuu maandhow Hawiye ma aan dirin maanta ka orow hayluuxmaa iyo bustiixa bacsanaa qaad meeshay ka haasaawayeen hore u soo joogso hadday habta kuu soo dhaha bartii lagu sheego. Sidii buu yeelay Berberuu tegey wuu soo noqday halkaa gebageba la yidhaahda ee Berbere gubankeeda iyo oogada kala socda yuu ugu yimi nin Xasan Dayr odhan jiray Xaaji Jaamac Walaban. Markaa ina Walaban baa nimanka wax u qalay neefafoo wuxuu yidhi war nimankaa u tag xaggaad ka timi xaggaa Wallaahi ina Cabdilla Xasan inaad tahay ilaaladiisana u malayn maayo. Yaan u malaynayaa inaad ilaaladii ina Cabdilla Xasan tahaye oo basaas tahaye, nimanka u tag buu. Hilib buu siiyey nimankii. Markay nimankii hilibkii cuneen baa ninkii habeenkii gura galo la waayey. Ina Cabdilla Xasan buu u tegey. Rabuur ahaan buu ugu sheegay sidii oo kale. War wax ku dareema maartay? Haa, Haajaan Walaban bay dareemay. Haajaan Walaban buu gabay u soo diray. Wuxuu yidhi: wadaadkii kitaaba leh inaan wanuun qalaaweeye walaalsan meel dugsoon ugu wadhaaweeye walanqa iyo dhayada inuu walamsadaa weeye bu, inaan walaban oo kale inaan wegar idhaahda buu, inaan walabankii weeriri buu intaana ku yidhi. Salaan baa loo sheegay oo la yidhi: Salaan, adigu gabayadan waad ka aamusta. Yaa Salaan gabyado? Wuxuu yidhi: Fircoon baa cilmiga sheegi jiray, shiikhna ma ahayn. In Cabdilla Xasan baa la hadlaya garo. Fircoon baa cilmiga sheegi jiray, shiikhna ma ahayn. Naagaa sideed buu qabaa, shayna weheshaay, shinan aan keena haddanu sharaacgalkaa weynay. Basanbuur ilaahuma shifayn sharaf wanaaggii sharubeega gelina sagaarshaha u soo noqoy shafku haatan soo gadaysay shuqba naareede. Shinan aan keenne haddaanu sharaacgalkaa weyne waynoo shahiidir xumaa naga shaqaysayna buuri. Gabaygaana ina Cabdilla Xasan yuu u tiriyey Salaam oo shiin baa la yahdo adoo isaga intaas salaana intaasuu ninkaa ku yidhi.